ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. ومثل الذين, Alle subxana wa tacaala markuu tilmaamay tusaalaha qoladii maalkooda Ilaahay dartii aan u bixin iyo inay la mid noqdeen dhagax sibibixa oo ciidi saarnayd, kadibna roob mahiigaanihii ka qaaday, roob fara badan, ayaa Alle subxana wa tacala halkan wuxuu tilmaamayaa bal mu'miniintii Ilaahay dartii waxula baxday sida ay noqonayso ee niyaddooda iyo ikhlaaskooda uu fiicnaa, sida ay xaaladoodu noqonayso tusaaluu ka keenayaa. Wamathalu ladiina, kuwii tusaalahoodu waxa weeye, yunfiquuna bixinayay, amwaalahum xoolahooda, ibtiqaa'a mardaati illaah, ibtiqaa'a liajli ibtiqaa, dalbid daraaddeed ay dalbayaan, mardaatillaahi alle raalli ahaanshihiisa, wa tahbiitan iyo hubsasho, min anfusihim naftooda ka ahaatay, oo inay waxaan Ilaahay dartii ka tahay ay hubsadeen, ka mathali jannatin, ama in Ilaahay ajarka siinayo ay xaqiiqsadeen oo rajadoodu buuxsantay. Ka mathali jannatin, sidii beer oo kale weeye tusaalahoodu, beertaasoo birabwatin meel taaga ah ku taalla, asaabahaa beertaa waxaa asiibay waabilun roob fara badan, fa aatat waxay keentay ukulahaa midhaheedii iyo wixii laga cuni lahaa dicfayni laban laab. Marka beeraha kale loo eego iyadu laban laab bay bixisay. Fain lam yusibhaa haddaanu asiibin waabilun roob mahiigaanoo badani haddaanu helin, fatallun shuux baa helaya oo shuuxaas ayaaba ku filan. Wallaahu alleh bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun alle arka wey. Halkanna Alle subxana wa tacala wuxuu tusaale ku bixinayaa dadkii mu'miniinta ahaa. Markaa laba wax bay u bixiyeen: ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisay dalbayaan bay wuxuula baxeen. Arrinta labaadna tahbiitan min anfusihim, hubsasho naftooda ka ahaatay. Marka hubsashadaasi waa tasdiiqan wa yaqiinan, rumayn iyo yaqiin ay yaqiinsan yihiin in Ilaahay subxana wa tacaala uu ajar ka siinayo, sida Alle u leeyahay xadiiskii, sida xadiiskii Ramadaanta: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma isagoo iimaanan rumaysan, waxtisaaban ajarna sugaya. Marka tanna waa tahbiitan min anfusihim, hubsasho naftooda ay ka xaqiiqsadeen oo ka hubsadeen in waxaan ay hubaan in waxaan Alle subxana wa tacaala uu ajar ka siinayo, iyaguna Alle dartii ay uga jeedaan. Maxay la mid noqonayaan marka? Jannatin birabwa, janno taaga saaran. Janna waa beer, bustaan, waxay saaran tahay rabwa. Rabwana waa ardu murtafic min alard, meel dhulka oo yaro sarraysa ayay ku taallaa beertaas. Marka rabwadu aad buu fiican tahay, dhinac dee biyaha kama fogo oo aad uma sarrayso, laakiin way yaro sarraysa, waa taag, meel taaga oo webiyada iyo biyaha iyo gacanadii iyo gacankii iyo wixiiba ay marayaan. Dhinaca kalena ee meel god ahoo in biyo shub ku dhaco ama daadad jiidhaanna looga biqi maayo, ama ay xumaato, biyo badan intay ku dhacaan ay xumaato. Marka meesha ugu fiican ee beera laga beerto waa meel taaga, biyahana aan aad uga fogeyn oo ka sarrayn. Marka halkaasoo kale beer ku taalla bay la mid tahay. Beertaas waxaa ku dhacay waabil. Waabilkuna waa almataru shadiid, roobka daran ee mahiigaanka ah baa helay. Markaasay waxay bixisay beeraha kale wixii ay bixiyeen laba jibaarkeed. Saasay la mid tahay. Yani saasay markaa wixii ajarkii iyo thawaabkii iyo khayrkii baa u laalaabmaya. Sababtu waa maxay? Meesha ay ka soo baxday baa wanaagsan. Tanna waa waxbixintanina qalbiga ay ka soo baxday baa qalbi saafiya oo nadiif ah oo ikhlaas ka buuxo bay ka baxday, kadibna saasay u ajar badatay. Sida beertanina markay meesha fiican uga baxday ay u midho badatay. Dhinaca kale, fain lam yusibha waabilun fatal, xitaa beertani beer baaba'aysa marna laga shaki qaba maaha, oo haddii roob mahiigaana ay weydo, fatallun roobka tixtiixa ah iyo shuuxa baa ku filan, oo shuuxaa yar hadduu helo bug iska baxaysaaba, isagaa ku filan ama isagaa daad ugu filan. Marka marnaba meel lagu qadayo Ama midho waayeysa ma aha. Taasay la mid tahay. Markaa marnaba qofku ku qadi maayo, haddii wax yar tahay iyo hadday wax badanba tahayba, mar walba hawaabkii iyo ajarkii waa joogaa. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun, alla arka wey, waxba kama qarsoona. Saa daraaddeed ayuu Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa uga aqbalayaa sadaqada oo qalbigooda iyo ikhlaaskooda waxa ku jira daraaddeed ugu kordhinaya, ugu kobcinaya. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin wa acnaabin tajri min taxtiha alanhaar. Halkana waa tusaale kale, waa tusaale naxdin badan. Marka tusaalahan wuxuu ka warramayaa qofka Ilaahay dartii aan waxba u bixinayn ee camalkiisu aanu fiicnaanayn, intuu camal wanaagsan sameeyo ama wanaag sameeyo wanaaggii ka noqonaya ee shar iyo xumaan iyo waxaa aakhirkiisa gelaya, in wixii dambe xumaantahay uu sameeyey ay ka baabiinayaan wixii wanaagga ahay uu galay, ama qasadkiisii xumaa uu ka baabiinayo wixii wanaagsanaa uu galay. Sidaa daraaddeed waxay khiyaamaynaysaa xilliga ugu baahida badnaa bay ka baaba'aysaa. Maalan marka uu adduunka joogo waxbuu kasban karaa, laakiin khayrkii iyo adduunkii wuxuu shaqaystay intuu aakhirulcumri iska xumeeyey oo xumaan iyo macaasi iyo dunuub galay, markuu aakhiro tago oo xilligaas uu Ilaahay la kulmo, wixii uu camal sameeyey buray, wixii uu cibaado galay oo ka xumaaday ayuu ku soo baxaya. Markuu xilligaa ku soo baxana waxaa soo gaadhaya inaanu wax uu qabsado oo dib uga tabategi karo oo hagaajin karo ma laha, awooddeedii ma laha, awood uu wax dib ugu hagaajiyo ma laha, miduu ku toobad keeno ma laha, miduu wax kale ku qabsado isku badbaadiye midna ma leh. Waxay noqonaysaa marka inuu dayacmo oo meel xilla ku dhaco oo naar ah. Taasuu Alle tusaale wuxuu u soo bixinaya, wuxuu uga dhigayaa sidan: ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun beer min nakhiilin geedtimireed ka samaysan, wa acnaabin geedihii cinabka ahaaya, tajrii ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, lahu wuxuu ku leeyahay fiihaa oo uu ka helayaa fiihaa beertaa dhexdeeda min kulli thamaraati midho dhammaantood. Markaa barwaaquu ku jira ninkaas, beer buu leeyahay, beertaasi geedihii waaweynaaya timirta iyo cinabka, maaha beer yaroo sahlan maahee, waa beer cinab iyo timir ka buuxo, beer weyn ah. Dhinaca kalena beertu beel shaqo badan uga baahan maahee, bahalo webiya aba saa u yaacay iyo dooxooyin iyo roob iyo biyo, waraabin badan iyo hawl badan ugama baahano. Marka waa nimco. Midda labaad, beertaasi min kulli thamaraat, midho nooc walba uu ka helayaayo wuu ku haystaa barwaaqo. Wa asaabahu dhinaca kale waxaa ku dhacay ninkaas alkibaru gabow, waa weynaaday, waa gaboobay, lafihiisii iyo jirkiisii iyo waa daciifay. Walahu wuxuu kaloo leeyahay duriyatun, walahu wuxuu leeyahay duriyatun carruur, carruurtaasoo ducafaau carruur tamar darana. Waxaa loo jeedaa ciyaal yaryaroo milcisa ayaa u jooga, oo dee ciyaal gaashaanqaadiyaahoo shaqaynayo oo isaga garab taagan maahee, carruur yaryaroo maxasa baa u jooga. Marka aad bay u dhib badan tahay markay da'du kala fog tahay oo awooddii iyo ilmihii ay laba dacfi noqdaan, oo midna dacfigii gabowga ahaa buu galay, midna dacfigii carruurnimada aha yaraa buu ku jira. Fa asaabahaa, fa asaaba waxaa ku dhacay haa beertii icsaarun duufaan baa ku dhacday, duufaantaasoo fiihi waxaa ku dhex jira naarun dab, duufaan dab wadata baa beertii gashay. Faxtaraqat way gubatay beertii, wixiiyo geeda ahaa iyo wixiiyo barwaaqa ahaa finish waa u dhammaatay. Kadaalika sidaas marka ninkaa waxaa ku dhacay xoolo la'aan iyo xoog la'aan iyo maxas iyo carruur daciifa oo aan waxba u haynin uu korinayo, baahi dheeraada. Kadaalika sidaas ayaa yubayinu allaahu alla idinku caddaynaya lakum idinka alaayaati aayadaha, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna, bal inaad fikirtaanoo si wax laydin tuso. Ninkaas meel wax ka qabto ma hayo. Sababtu maxay tahay? Isagu beertii ma falan karo oo xoog ma hayo, carruurtiisu uma shaqayn karto oo ma soo gaadhin xilligay u shaqayn lahaayeen wax tari lahaayeen, oo cid caawinaysa oo la shaqaysa ma haysto. Dhinaca kalena Baahidiisa wuxuu ku daboolay iska daaye, carruurtan ducafada ah wixii uu maatada siin lahaa ee ku korin lahaa ee gaajadii baahida kaga biin lahaa ma hayo. Marka waxba uma maqna ninkaas, xoolo ma hayo, xoog ma hayo, caawinna ma hayo, midna ma hayo. Marka xilliguu ugu baahida badnaa waa barwaaqadii kala go'o oo la waayay. Taa waxaa ka dhigan marka qofka wanaag intuu shaqaystay haddana xumaan ka dambaysiiye ku beddelay, ee xumaantu ay gubtay wanaaggiisii hore, kadibna xilliguu ugu baahida badnaa wanaaggiisii iyo khayrkii wuxuu ka shaqaynayey, xilliguu ugu baahida badnaa oo uu qiyaamo joogo oo Alle hor taagan yahay oo cadaabkii iyo naartii ay halkan joogaan, markaas wixii ay soo baxaan baaba'een, waxba u oolin, kaydkii iyo bangiga Alleh wax u yaallaa baanu jirin. Halkaas ayuu ka dhigan yahay, kanuu la mid yahay oo adduunka sida kan dhib u qabsatay baa aakhirana kaa dhib weyni ay u qabsanaysaa oo naaru gelaya. Marka waa tusaale u baahan in lagu cibro qaato oo wax lagu fahmo wey. Cabdillahi bni Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay, Amiir almu'miniin Cumar bn Khataab ayaa maalin wuxuu yidhi, Cubayd bin Cumayr baa ka warramaya, wuxuu yidhi maalin baa asxaabta wuxuu ku yidhi: "Aayaddan maxaad u malaynaysaa inay kusoo degtay? Maxaad u malaynaysaa?" Markaasina: "Allahu aclam, Ilahay baa yaqaan. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiil." Markaasuu Cumar wuu xanaaq. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ama waa naqaanaa dhaha ama ma naqaana dhaha, Allahu aclam maxay tahay? Ama waa garanaynaa dhaha ama garan mayna dhaha." Cabdillahi bin Cabbaas baa wuxuu yidhi: "Horta naftayda waxbaa kaga jira, yani inaan waxbaan ka malaynayaa, naftaydu waxbay ka sheegaysaa." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Adeer, hadal dheh, naftaada ha xaqirine, waxa ku jira soo daa." Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu yidhi: "Waa tusaale loo sameeyey camal, camal buu tusaale u yahay, shaqo la qabtay camal." Cumar baa marka wuxuu yidhi: "Aya camal? Camal nooceeya dee? Camaloo camal, camal camal muxuu yahay? Camal nooceeya?" Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu yidhi: "Waxa weeye nin qani ah oo Ilaahay taacadiisa iyo camal cibaadadiisa qani ku ah oo shaqeeyey, kadibna Ilaahay u soo diray shaydaanoo shaydaankii intuu ka kala tuuray taacadii macaasi uu ku hafiyey, kadibna camalkiisii hore macsidaasi ay ka badatay oo hafisay, saa lagu celiyey." Taas ayuu markaa ku fasiray. Amiir almu'miniin Cumar bin Khataabna waa u bogay marka aayaddu inay noocaa tahay oo waxa ka hadlayso ayuu ku qancay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, marka camalka ilaalintiisa unbay aayaddani tusaale u tahay. Haddii infaaqii waxbixintii laga hadlayana ilaalin buu u baahan yahay. Waxaad bixisay ee infaaq ahaa mani iyo ade iyo xumaan iyo caqiide xumo iyo ikhlaas darro iyo midna ha ka dabageyni. Haddii ay camal caadi ahayd oo khayraad aad shaqaynaysayna, khayraadkaaga ilaasho. Waxaad soo shaqaynaysay, aad 30 sano soo shaqaynaysay, 40 sano soo shaqaynaysay, 10 sano soo shaqaynaysay ee khayr ahaa, ilaaliyo macsidan iyo xumaan iyo dunuub iyo waxaas iyo kaa hafino, kaa baabinin oo hadhow meel cidlo gawaana oo beer gubataya hayse soo taagin xilli aad daciif tahay oo aadan waxba qabsan karin oo camal shaqayn karin oo toobad keeni karin, xaaladdu adag tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wmima akhrajna lakum min alard. Halkan waxaa Alle ka warramayaa infaaqii waxbixintii baa weli laga hadlaya, lagu noqonaya. Markaase waxaa la rabaa nooca waxa la bixinayo ayaa haddana laga warramaya. Waxaa kaloo laga warramayaa waxbixinta cawaa'iqda, caqabadaha ku jira. Shaydaanku in wax la bixiyo ma ogola, sidaa daraaddeed waxbuu waxbixinta wuu caqabadeeya. Marka taana laga warramaya. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu Alla rumeeyey oo anfiquu bixiya min tayibaati wanaagyaalaha maa wixii kasabtum aad shaqaysateen, waxaad shaqaysateen kiisa wanaagsan bixiya. Marka laba arrimoodba way imanaysaayo kiisa wanaagsan bixi. Markaad wax bixinayso, intaad xoolaha daba dhex gasho, waxa liite xunxun ha soo soocin ee waxa fiican bixi. Sidoo kale waxaa tayibaadka ka mid noqonaya wax xalaala bixi. Ilaahay xalaal buu aqbalaaye, xaaraan Ilaahay sadaqaa uga dhigin oo Ilahay hortiisa ula bixin, xaaraan lama aqbalee. Min tayibaati maa kasabtum, waxaad shaqaysateen ee xalaasha ah bixiya, waxaad shaqaysateen kiisa tayibka ah ee fiican bixiya. Wa mima wixii akhrajnaa aanu idiin soo saarnay lakum idinka min alardi dhulka idinka soo saarnayna wax bixiya oo kiisa wacan bixiya. Walaa tayamamuu ha u qastina alkhabiisa ka xun ee minhu ka mida waxaas xoolihiinna ah tunfiquuna xaalatiin kuwa bixinaya, walastum maydin ahaateen biaakhidiihi kuwa qaata ilaa an tuqmiduu inaad isugu indhaqabataan fiihi isaga mooyaane dhexdiisa.
Inaa indhaha isku qabsataan mooyaane aydaan idinba qaadateen. Waclamu, ogaada, ana Allaha alle haniyun, alle hodana weeye, xamiidun oo la mahadiyo oo mahadsan, oo waxa liita uma baahna alle subxana wa tacaala, waa hani. Halkan waxaa leeyahay sababu nusuulka aayaddan ay ku soo degtay waxaa ka mid ah, sababu nusuulka ku soo degtay wuxuu ahaa marka beeruhu soo go'ayaan baa waxaa la samayn jiray timirta qaybaha hore, qinka iyo busurta iyo inta lasoo qaado bay tiirarka masaajidka xadhig ku xidhan baa la sugi jiray. Markaasaa fuqaradii masaajidka iyo ahlu sufihii iyo waxaasaa cunaya. Marka asxaabta qaar ba waxay bilaabeen timirtii hore taallay ee caamid ahayd iyo timirtii xumayd iyo intay soo qaadaan inay ku soo dhex daraan, ay leeyihin de kolley meesha cid baa u baahan, masaakiintaa cunaysa. Markaasaa aayaddan soo degtay oo la leeyahay khabiidka ha u qasdinoo ha ku soo darine, wax Ilaahay siiye wixiisa fiican la baxa. Idinkuba maydaan qaadateen ilaa an tuqmiduu fiih, inaad indhaha isku qabataan mooyaane, oo nuqsaan iyo wax ka dhimid iyo waxa inaad samaysaan mooyaane, an tunqisuu fiih. Oo haddii qof wax wanaagsan kaa amaahdo, kaa qaato, oo hadhowta kuu soo celiyo noocii nooc ka liita markuu kuu keeno, dee kamaad qaadateen, anuu taydii tan waa ka fiicnayd, soo celi baad dhahaysa, mid fiican ii keen. Haddii aad qaadatana nin ka indhalaabtay oo waxaad noqonaysaa dee iska daayey oo bal waayahay iska keen, indha isku qabasho kaga qaaday baad noqonaysaa. Ilaahay subxana wa tacala wax bacan buu idin siiyey, beeruu idin siiyey, barwaaquu idin siiyey, xoolo fiican baa haysataan. Xoolaha Alle idin siiyey waxaad Alle u celinaysaan oo aad Ilaahay dartii u bixinaysaan wax fiican ka dhiga. Allihii waxa fiican idin siiyey ha u bixinina dartii wax liita, wax fiican bixiya. Alle wax fiican buu idin siiyey, wixii fiicnaa uu idin siiyey ku shukriya oo idinkuna wax fiican bixiya. Saas aayaddu ay ka warramaysaa. Waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. Ogaada Alle waa qani, waa xamiid. Alle qaniyo hodan oo mahadsan weeyaane. Markaad faqiirka aad siinayso iyo hoosayntiisa iyo dacfigiisa ha fiirinine, cidda aad dartii wax u bixinayso Alla ah, Allaha haniga ah, xamiidka ah, aad waxaan loo hortegayso, intaanay faqiirka aadan siin Allahaad siinayso ee u bixinayso dartii xasuuso oo niyadda geli wey. Dhinaca kale culimmadu waxay deliishadeen aayaddan loo deliishaday sakaatu tijaara, iyadoo sadaqadii ka hadlaysaa si guud oo caama, haddana culimmada qaybo ka mid waxay deliishadeen sakaat ganacsiga sakadiisii. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum, waxaad shaqaysateen. Marka ganacsiga iyo wax la rogrogayo sakadaha laga bixiyo, aayaddana loo soo qaatay. Waxaa kaloo loo soo qaatay beerihii, wa mima akhrajnaa lakum min alard, wixii aan beeraha dhulka ka soo baxayna iyana in la bixiyo. Marka tijaaradana waxaa la bixinayaa 2.5% baa la bixinaya, nisfu lcushri, rubucu lcushri. Beerihiina iyana wixii cirku waraabiyeyna waxaa la bixinayaa cushri baa la bixinayaa, wixii kalena marka iyadana waxaa ku soo arooray faahfaahinteedii baabu zakaa. Laakiin si guud wixii dhulka ka soo baxay in zaka ku waajibtay, tijaaradiina ay zaka ku waajibtay bay ka warramaysaa. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa in qofku wax bixin waayo shaydaan baa ka mas-uula. Marka horta haddaad wax bixin la'dahay, baasha ku dheggan tahay, waxa dhaqaalaha inaad ku dheganaato ay kaa bixi weyda keenaya waa shaydaan. Wuxuu ku leeyahay meesha waa maranaysaa, xoolihii waa sii socday noqonaysaa, berdhow waxbaa soo socda, abaaraa kacaya, tan kale suuq waa xun yahay, qof waliba wixiisiibuu ku mintidaya, waxbuu kuu sheeg sheegaya. Marka faqri buu kuu keenaya, waxbaa xumaanaya oo waxbaa baaba'aya unbuu ka odhanaya. Alle wuxuu ashaytaanu, shaytaanku, yacidukum, wuxuu idiin yaboohayaa, alfaqra, faqri iyo faqri inuu dhacayo oo wax la'aan dhacayso. Wayamurukum, wuxuu idin farayaa, bilfaxshaa'i, xumaanta, macaasida iyo dunuubta iyo waxaana uu ka shaqeeya. Hawshaasuu idiin diraa. Laba shaquu qabtaa: faqri buu idin dhaha idiin saaraya, inaydan waxba bixin buu rabaa, macsidii xumaantana wuu idin gelinaya. Wallaahu alla yacidukum, wuxuu idiin ballan qaadaya oo idiin yaboohayaa, makfiratan, dembi dhaaf, minhu xaggiisa ah, oo macsidii iyo dembigii shaydaanka Alle wuxuu ku gudbay dembi dhaaf. Shaydaanku markuu macsiya xumaan ku geliyo, Allana makfiro iyo dembi dhaaf uu kula diyaariya. Dhinaca kalena inaad macsida aadan samayne, wixii aad dembi dhaafka iyo wanaagga ku helaysay samee. Wa fadlan, fadli buu Alle idiin yaboohayaa. Oo halka shaydaanku fakhri sheegay, Alle fadli iyo koror iyo badasho ayuu sheegayaayo. Wamaa tunfiquu min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii shay la bixiyo Alle wuu soo bedelaya. Oo Marka sadaqada la baxdo, bedel baa imanaya buu Alle ku leeyahay. Shaydaankuna wuxuu ku leeyahay fakhri baa imanaya, wuxuu sii badanaya. Shaydaanka dhegta ha u dhigine, ta Alle maqal oo fadli iyo khayr baa soo socda, saa niyadda geli oo u sheeg. Wallaahu Alle waasicun, Alle fadligiisu uu ballaaran yahay weeye, caliimun cilmi leh. Oo labada ismina waxay kuu keenayaan dee cidda aad dartii wax u bixisay ee wax ku siinaysaa waa Alle hodantinimo wax u bixinaya, oo cidda hodanka ah markay wax bixinayso baqdin kuma jirto, ee si weyn bay wax bixisaa. Cidda aan waxba haynina wixii bay kala yaraysaayo, maantana waxa laga yaabaa wax ka go'a inay kuu raadiso, kuu ititibiso. Marka Alle waasaca, fadligiisu waasac yahay ayaa wax ku siinaya. Saa ogow oo niyaddaada geli, meel fiicannaad wax ka helayso. Dhinaca kale caliimun, Alle cilmi badan oo cid waliba waxay mutaysato iyo cidda waxtarka mutaysata Alle og wey. Yu'ti alxikmata man yashaau waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Yu'tii wuxuu siiyaa Alle alxikmata, xikmadda wuxuu siiyaa man yashaau, cidduu doono uu Alle xikmadda ku tiraa. Xikmadduna waa qur-aankii iyo diintii iyo cilmigii weeyaan. Ilaahay cidduu doono ayuu siiyaa oo u geliyaa qalbigooda. Waman qofka yu'ta alxikmata, xikmada la siiyo oo qalbigiisa xikmada lagu tiro, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran khayr kaiira fara badan. Waxaa lagu tilmaamay markaa qofkii xikmaddii qur-aankii, qofka qur-aan la siiyo oo qur-aankii qalbigiisa galay, khayr badan baa galay. Qofka cilmigu qalbigiisa galo iyo fahamka diintu, khayr badan baa Alla siiyey. Wamaa yadakaru ma waansamo ilaa ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka waxgaradka ah, kuwa uunbaa waansama oo wacdiga iyo waanada ciddaasa iyo khitaabka iyo sida loola hadlayo ciddaasa weelaysa. Laakiin ciddaan caqli lahayni oo waxba fahmaynin oo fakeraynin ma garanayso wax loo sheegayo iyo qiimaha uu leeyahay. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamu. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa wixii khayraad la samaynayo iyo wixii nadar la gelayay ee la oofinayo, waxaasuna Alle subxana wa tacala waa la socda. Sidaa daraaddeed dammaanad adag oo culus buu Alle idin siinaya in wixiina Alle og yahay, ay xisaabsan yihiin, aanay cidlo marayn, dayacmayn, oofin buuxdo oo dhammaystiran Alle uu idiin oofinayo. Mar haddii Ilaahay dartii waxaa loo bixinayo oo xil qofku markaa inuu ballantaa Ilaahay qaato wey. Wamaa anfaqtum waxaad bixisaane min nafaqatin nafaqa ah, wax bixin ah, aw ama nadartum aad nadartaane min nadrin nadar ah oo aad Ilaahay dartii u gelaysaan, fa ina Allaha Alle yaclamuhu waa ogyahay, waa idiin oofinaya, waa idin siinaya Alle subxana wa tacaala. Sidoo kale Alle waa og yahay oo haddii wax ka xun yihiin oo waxbixintaadu ay Ilaahay dartii ahayn ama nadarkii aadan oofinayn, Ilahay waa la socdaa, waa ku ciqaabaya. Marka la soco mar walba, hawshu waa hawl Alle gacanta ku hayo, og yahay. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaan, min ansaarin, cid u hiilinaysa oo Ilahay cadaabkiisa ka badbaadinaysa ma laha. Hanjabaad weeye. Daalimiinta aan waxba bixinayn, Ilahay dartii waxba u bixinayn, ee si kale wax u wadaa, Ilaahay xuquuqdiisa oofinayn, Ilahay subxana wa tacaala cid agtiisa uga hiilinaysa male. Noocii wax bixintaa markaa laga hadlay, wixii la bixinayay noociisi waa laga hadlay, niyaddii wax lagu bixinayay waa laga hadlay, siyaabaha iyo meesha wax lagu bixinayo, waxbixinta aadaabta ay leedahay waa laga hadlay, waxaasoo dhan waa laga soo hadlay. Halkana Alle subxana wa tacala ka bixinaya, wuxuu ka warramaya kayfiyada iyo qaabka sadaqada in loola baxo fiican waa sidee. Alle wuxuu in tubduu haddaad muujisaan alsadaqaati, sadaqooyinka haddaad muujisaan, si calana u bixiso, la arkayo waxaa anaa bixiyey, ku deeqay, Ilaahay dartii u bixiyey sadaqadii, fa nicmaa waxaa nimco badnaatay hiya iyada, Alla fiicanaa wey. Fa nicma hiya, si wax loo bixiyo si u fiican wey, waa nimco badan tahay, way fiican tahay, way fadli badan tahay. Fa nicma shayin hiya, shay iyada ugu fiican oo waa wax fiican baad qabatay. Wa in haddii tukhfuuhaa aad qarisaan sadaqadaas, wa tu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraa'a fuqarada, si hoose oo qarsoodiya aad fuqaradii u gacan gelisaan, fa huwa isaga ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Oo sidii hore ee koruqaadista ahayd sidan hoosaa ka sii fiican. Laakiin waa maxay? Waa haddii taa kale aanay iyana fadli dheeraada lahayn. Ta kale hadday fadli dheeraada leedahay waa goorma? Haddii aad doonayso dadku inay ku dhiiradaan, ama cid aad hormuud ugu noqonayso, ama caqabad adagoo xagga waxbixinta taagan aad fujinayso, taas waa iyaduna fadli gaaray leedahay oo hoggaaminteeda ah. Wayukafiru allaahu, wayukafiru Alla wuu dhaafayaa cankum xaggiinna min sayi'aatikum, xumaanyaalihiinnii buu dhaafayaa. Oo muxuu ku dhaafayaa? Sadaqada.
Sadaqadu dembiga iyo xumaanta way tirtirtaa. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, alle gun og oo u warhaya oo la socda wey. Marka halkaana aadaabtii sadaqada ayaa laynoo sheegay, oo sadaqadaa hoose fadli dheeraaday leedahay. Xadiiskii toddobada harka Ilahay harsanaya waxaa ku jiray: warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha, nin sadaqa intuu la bixiyey qariyey ilaa aan bidixdiisu ogeyn waxa midigtiisu bixinayso. Yani aad buu u qariyey sadaqada. Marka qarintaasina aad way fadli badanta, fadli dheeraaday leedahay. Muujintana dee iyana axaadiis baa ku soo aroortayoo ninkii iyadoo dad baahan yimaadeen kiishka culus soo qaaday ee gacantiisu la ciirayso ee ku soo daray, nebigu alayhi sala slam intuu wejigiisu ifay: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofkii waddo fiican islaamka u fala, ajarkeeda iyo ciddii ku dayata ajarkoodaba waa leeyahay. Kaasina xaggaasuu hormuud ka noqdo. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan Alle waa og yahay oo isaga xoogaal u ah, waa la socdaa, waana idinka abaalmarinaya wey. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Halkanna waxaa laga warramayaa sadaqadii gaalada la siiyey ama cid aan mu'miniinba ahayn la siiyey, ama sidoo kale cid aan mutaysan gacantiisa ku dhacday, laakiin qofka qalbigiisu ee Ilahay dartii ugula baxay. Alle wuxuu leeyay: laysa ma aha calayka dushaada hudaahum, hanuunkoodu dushaada maaha, walaakina Allaha, laakiin Allah yahdii hanuuniya man yashaau cidduu doono. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaane min khayrin khayr ah, falianfusikum, naftiinnay u sugnaatay oo naftiinnaa leh. Wamaa tunfiquuna, waxba uma bixisaan, ila ibtiqaa'a dalbid mooyaane wajhillaahi, Ilahay wejigiisa aad dalbaysaan. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan, min khayrin ee khayr iyo xoola ah, yuwafa waa oofinayaa ilaykum xaggiinna oo Alle waa idiin buuxinayaa, wa antum walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan waxba laydinka dulminayn, waxba laydinka nuqsaaminayn. Oo xaggii mar haddii niyaddiinna iyo ikhlaaskiinnu fiicnaa, waxba laydinka dulmin maayo. Gacantay doontaa ku dhacdee, adigaa lagu xisaabinaya niyaddaada, ee cidda ay gacantooda ku dhacday lama eegayo, lagu xisaabin maayo. Halkan markaa sabab nusuulka aayaddan waxaa la leeyahay waxay ku soo degtay, waxaa jiray asxaabtii qayb ka mid a oo ehelkoodoo gaala ah wax siin jiray. Maalan reer Madiine oo kale Yuhuuddii bay wax siin jireen iyo dad kaleoo qaraabadooda gaala ah. Dadkii ay xidhiidhin jireen, wax siin jireen, inay ka gooyaan biilkii oo waxay siin jireen ka gooyaan ayay damceen, maadaama aanay gaalo ahayn, gaalo yihiin, aanay islaamin, soona hanuuni waayeen. Arrintaasa marka Alle uu leeyahay: laysa calayka hudaahum, adiga hanuunkooda waxba kaama gelin, Ilaahay baa wax hanuuniya, laakiin waxba ha ka goynine, sadaqadii bixiya. Idinkuna waxaad bixiseen Alle subxana wa tacala waa idin siinaya. Niyaddiinnuna ilahay dartii mooye si kale waxuma bixisaan, mu'miniin baa tihiin, Ilahay dartii wax u bixisaan, Allana waa idin siinaya. Xadiis kale, xadiis baa jiray isagana tilmaamaya in nin sadaqa la baxay, markaasuu wuxuu ku geliyey gacan zaaniyad. Markaasaa la yidhi: haweeney zaaniyada baa xalay sadaqa la siiyey. Markaasuu: Ilaahu zaaniyad bay igaga dhacday. Subaxii dambe, habeenkii dambe siiyey sadaqa kale la baxo, waa qarsadayoo mid qaniya oo hantiila ah uu gacan geliyey. Xalayna hantiila wax la siiyey baa leeyahay. Ilaahay oo hantiilana waxa weeye waa sadaqaan u bixiyey, Ilahay dartii un bay ka tahay. Habeenkii dambe siiyey, caawa haddana hagaaji. Sadaqadii buu soo qaadayoo mid buu siiyey tuuga, uu gacanta u geliyey. Markaasaa sadaqadii aroortii, sadaqadii xalay tuug baa la siiyey, tuug baa wax lagu sadaqadaystay. Kadibna nebigii baa loo sheegay. Markaasuu wuxuu leeyahay: sadaqadii waa kuu jirta, waxaan la bixiyeyna zaanigiina waxaa laga yaabaa inuu ku dhowrsado zaaniyaddii, iska dayso xumaantii. Qanigiina waxaa laga yaabaa inuu ku cibro qaato oo uu wax bixiyo mar haddii isaga wax la siiyey. Kii tuugga ahaana inuu dhowrsado, is war meelo kalaa midha wax laga helaa ka dhow tuugnimada waa laga yaabaa. Marka mar walba aduu ajarkaagii waad leedahay, niyaddaadii baa kuu socota wey. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaah. Marka cidda usii habboon baa haddana la sheegaya sadaqada meelahaad ku bixinayso. Lilfuqaraa'i, fuqaradii, aladiina kuwii uxsiruu la go'doomiyey, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa loo go'doomiyey. Laa yastatiicuuna, ma awoodaan, darban safar, fi lardi, dhulka ay safraan oo ay soo shaqaystaanoo howlahooda iyo danahooda qabsadaan. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu, kaan iyaga aqoon, aghniyaa'a, inay hodan yihiin, min atacafufi, dhowrsoonida iyo isdhowridda daraaddeed. Tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa oo ku aqoonsanaysaa, bisiimaahum, calaamadahooda tilmaamaya ama fakhriga iyo waxla'aanta siyaabo kale aad ku garanaysaa markaad u fiirsato, iyagu hadli maayaan. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan, ilxaafan, iyagoo wax ku celcelinaya oo ku dhibaya hadal, waxba kuma weydiiyaan.
Ama laa yas'aluuna annaasa ilxaafan qatcan aslan, waxba dadka ma weydiiyaan, waa iska aamusan yihiin. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaana, min khayrin, khayr ah, fa ina Allaha alle bihi isaga caliimun, waa ogyahay. Marka tanna waxaa jiray masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dad badan oo fuqaraa baa joogay, waa muhaajiriintii, min fuqaraa almuhaajiriin. Halka waxaa uxsiruu fii sabiili illah, jid Ilaahay baa loo go'doomiyey, oo laa yastatiicuuna darban fi lardi, dhulka uma safri karaan. Waxaa lagu fasiray waa dadkii jihaadka gale soo dhaawacmay oo meelna uma baxayaanoo dee ma safri karaanoo ma socon karaan, ma shaqo tegi karaan, meeshay joogaan, waa in wax la siiyo. Waxaa kaloo la yidhi fuqaradani dee muslimiin weeyaanoo colaad baa jirta oo muslimiinta col baa loo yahay, sidaa daraaddeed ma safri karaan oo ma shaqo tegi karaan, waayo muslimiinta col baa loo yahay, hadday baxaan qabaa'ilkii carbeed baa dafaya oo dee colaad baana la bixi karin oo meesha amni ahaan bay u fadhiyaan. Waxaa kaloo leeyahay uxsiruu fii sabiili illah, jihaad bay u diyaarsan yihiinoo in qaswo kastoo nebigu dee soo hadal qaado inay baxaanoo waa ciidanka muraabidiinta ahe masaajidka Ilaahay u jooga iyo diintii inay diinta difaacaan. Kuwaas marka waa habboon yihiin in wax la siiyo. Tilmaamahoodan waxaa ka mid ah qofka aan aqoonin wuxuu moodayaa inay hodan yihiin, say isaga aamusan yihiin, isaga nuurayaan, labiskooda, noloshooda sida aanay u dareensanayn. Marka dad fakhriga iyo baahida iyo ashkatada iyo sheegashada iyo waxaas ma yaqaanaan. Dhinaca kale qofku wuxuu u sii fiirsanaya markuu tacrifuhum bisiimaahum, calaamadahooda ku garanaysaayo. Qofku markaad u sii fiirsato baad garanaysaa say yihiin iyo inuu qofkaas wax la' yahay, inaan waxba haysan, calaamadahaasa ku garanaysaa. Kuwaa marka in wax la siiyo ayaa mudan. Wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka ma weydiisanayaan ilxaaf. Ilxaafka waxaa la idhahdaa qofka isagoo wax haysta dadka wax weydiista, isagoo wax ku filan haysta qofka dadka wax weydiista la yidhahdaa su'aashiisu waa su'aalu ilxaaf, waa su'aal dadka uu ku dhibayo. Sidaa kalena ilxaaf waxaa kaloo la yidhahdaa ilxaax, hadalka inuu ku celceliyo wax nasiida iyo yoongaynta iyo qofka mar walba dadkii baahida la daba taagan waxaa isiidaa haya dadku dhibsanayo, kuwaana maaha. Marka waxba dadka ma weydiistaan. Wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalkooda bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, siran si qarsoodiya iyo wacalaaniyatan si muuqataba u bixinaya, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsii ma aha calayhim dushooda, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Rabbanaa aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuma, walaa tajcal fiina walaa mina shaqiyan walaa maxruuma. Sala allahu wasalam cala sayidina nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.